Walaal, Gooni Media, su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Muniir Axmed Maxamed, ku dhow.
Waayo walaalo, waxaan ku weydiinay su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, waa kuma saaxiibka kugu wanaagsan ee aad jeclaan lahayd inaad weligaa kaa fogaanin? Safarrin macmaad u diraysaa?
Saaxiibkayga ugu fiicnaa, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, u dhintay, Aamin Cabdiraxmaan Muuri. Ilaahay jannaa ka dhigo.
Allahu naxariisto walaal, mahadsantahay. Kusoo dhawow walaal Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Ku dhawaa, magaciisa Cabdiraxiin.
Haye walaal, su-aasha dadweynaha diin waxa weeyaan, waa kuma saaxiibkaaga aad jeclaan lahayd inaanu weligaa kaa fogaanin?
Saaxiibka waxa weyn dee saaxiibkii aan soo wada kornay, aan wax soo wada dhiganay, garanaysay, intaas dhan garanaysay, daamaan wada mari jirnay, waa kaa.
Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Ku dhawey walaal, magacayga waa Khaalid Maxamed.
Haye walaal, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha dadweynaha diin waxa weeyaan, waa kuma saaxiibkaaga aad jeclaan lahayd inuu weligaa kaa fogaado?
Wallaahi horta way badan yihiin. Waa dani aan rafaad soo wada qaybsano, Khadar la idhaayo iyo mid Cabdilaahi la idhaa. Labadaa nin baa igu qaalay, iyo mid imika la socdaba waa intaa. Hase anu de aad nin aan u soo wada jabnay, nin Khadar la idhaa baan saaxiibayn baan dee odhan lahay, saaxiibnimo biladda saaxiibnimaan siin lahaa.
Haye walaal, kusoo dhawow Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Oo ku dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan Cashuur.
Haye, waad mahadsantahay walaal Cabdiraxmaan. Walaal, su-aashan ku weydiinayna waxa weeyaan, waa kuma saaxiibka ugu wanaagsan ee aanad jeclaan lahayd inuu weligaa kaa fogaado?
Waa jiraa, waxa weeyaan waa saaxiibkay Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Gubadle Cabsiye, oo ah ninkaanu ka wada bilownay iskuulka birimbiriga ugu hooseeya, al'aankaana xataa aanu jaamacaddii wada dhammaynay. Haddii aanan maalinkii hal laba jeer aanan maalinkii la hadlin, aanay maalintaasi sax ahayn. Waa jecelahay saaxiibkay, aadna halkan baan uga salaamaya saaxiibkay Cabdirasaaq Axmed Ibraahim. Guuriyo gobonimaan ku leeyahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo caqliga iyo dabeecaddii dadnimo Allah ku barakeyn leeyahay, idinkana Allah idin barakeyn leeyahay. Saaxiibkeen aad baan u salaamaya, idinkuna waa mahadsantiin.
Waa kusoo dhawow walaal Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawey walaal, magacayguna waa Yaana Salaam Cali Hindiwe.
Haye walaal, su-aasha dadweyne diinan waxa weeyaan, waa kuma saaxiibkaaga aad jeclaan lahayd, waa kuma saaxiibkaaga kugu qaalisan ee aad jeclaan lahayd inuunu weligaa kaa fogaanin? Safarrin halkan maxaad uga diri lahayd?
Saaxiibkayga aan jeclaan lahaa inaan uga fogaano waxaa lahaa Shaafici Cabdilaahi Xuseen. Waxaanu ku noolyahay gobolka Togdheer. Isagaanaan jeclaan lahaa meel kastaan jooga inaan wada joogno.
Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Farxaan walaal, waan dhowahay. Waan ku dhowahay Gooni Media.
Haye walaalo, waxaan ku diinaynaa su-aasha dadweynaha weydiin waxa weeyaan, waa kuma saaxiibkii kugu wanaagsanaa aanad weligaa ilaaweyn? Safarrin nooc maa baad u diri lahayd?
Horta way badan yihiin adugu dee asxaabteedu, asxaab badan baan leeyahay, laakiin halkan waxaan fariin uga dirayaa saaxiibkay Sharmaaka Cabdishiid Cabdilaahi. Waxaan leeyahay guulaysa saaxiib, nolosha kuma xumaysa.
Walaal, kusoo dhawo Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad baan kugu dhow walaal. Aad baan u dhowahay.
Magacaaga?
Xirsi Maxamed.
Waayo walaal, su-aasha dadweyne diinaya waxa weeyaan, waa kuma saaxiibkaaga aad jeclaan lahayd inaanu weligaa kaa fogaanin? Maxaad safarin halkan uga diri lahayd?
Saaxiibkayga aan iga fogaana weligii allihii, Cabdiraxmaan Jaamac Cabdilaahi baa la dhahaa. Halkan baan ka salaamay aad iyo aad baan waxaan ku leeyahay nolosha kuma xumaysa saaxiib qaali.
Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Sakariya Cabdiraxmaan Cali. Waan ku dhowahay walaal, mahadsantahay.
Haye walaal, su-aasha dadweyne diinan waxa weeyaan, waa kuma saaxiibka kugu wanaagsanaa aad jeclaan lahayd inaanu weligaa kaa fogaanin? Si su'aal nooc maa baad halkan uga diri, fariin nooc maad u diri lahayd?
Nin horta saaxiibkayga ugu wanaagsan waxa weeyaan waxa la dhahaa Cabbaas Siciid Muuse. Waa nin aad aan iskugu qaalinay, inkastoon dee kala dhaqan nahay oo dee badanaa ay dhibaato badan iga soo gaadhay saan ninkaa uga hadho, haddana waan ka hadhi kari waayey ninkaa. Waayo badan baan soo wada marnay. Marka waxaan leeyahay waa nin waaloon wanaagsan magaranaysa. Marka ninkaa waxaan leeyahay fariintan u diraya waxa weeyaan, waa nin oo saaxiib halkiiba inoo balanaa hawshayn wadanay insha Allahu tacaala iyo himiladan higsanaynana wayn gaari doonaa maalin insha Allahu tacaala.
Kusoo dhawo Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waxa weeyaan Mubaarak Maxamed Aadan baa la dhahdaa.
Haye walaal, su-aasha kudina waxa weeyaan, waa kuma saaxiibkaa kugu wanaagsanaa aanad jeclaan inuu weligaa kaa fogaado? Safarrin noocmaa baad u diri lahayd?
Saaxiibkayga ugu wanaagsanaa magaciisa waxaa la dhahdaa Abakar Cabdiraxmaan Faarax. De saaxiibkaa waxaan fariinta u dirayaa himiladan iskula talagalnay iyo hiigsigan isla ballan galnay inaan gaadhnay insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Waxyaal ballan badan waan isla galnay, insha Allahu tacaala inaan gaadhno rajaynaya.
Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Xasan Qarni.
Haye walaal, waxaan su-aasha dadweyne din waxa weeyaan, waa kuma saaxiibka kugu wanaagsan aad jeclaan inuu weligaa kaa fogaanin? Safarrin noocmaa baad u diraysaa?
Alla dee saaxiibadeedu waa dhowre. Horta dee halkan fariintan uga diray waxa weeyaan, haddaan idinka tago ha cadhoonnina ninka, laakiin aan ugu jecelahay Ee ugu mudan ee adduunyadana aanu sidaa isku nahay, aakhirana aan doonayno jannada u rafiiqno, insha Allah biidni Illahi kariim, waa Sheekh Cabdirasaaq Yaxye Xuseen, saaxiibkayga qaaliga aan halkan aad iyo aad uga salaamayo. Ninkaasi waa nin lama ilaawaana, waa saaxiibkayga iigu dhow. Ma garanaysaa, arrimaha gaarka unbaa noo kala soocane, laakiin wax kale noo kala soocane ma jirto. Laakiin saaxiibadayda kale, Aadan iyo Cabdiraxiin iyo dee ma garanaysaa Aadan Maxamed Warsame oo dee ninka labaad isagoo ah oo nin reer Berbera, isagana halkan baan aad iyo aad uga salaamaya, oo saaxiibkayga ugu dhow isagii Cabdirasaaq Yaxye. Fariintan halkan uga dirayaana waxa weeyaan, saaxiibtinimadeennu maaha mid aynu TV soo marinayne, su-aashunbaa ila gashay dee wey halkay wax inoo marayaan waa la socotaa.
Walaal, kusoo dhawo Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waa ku dhowey. Magacaygu waa Cabdiraxiim Cali Maxamed. Aad buu ugu dhowey.
Haye walaal, su-aasha kudina waxa weeyaan, waa kuma saaxiibka kugu wanaagsan aad jeclaan lahayd inuu weligaa kaa fogaanin? Safariin macmaad u diraysaa?
Waxaa u dirayaa nin aan saaxiibano la dhaha Cabdicasiis Axmed oo waqtiyo badan aan soo wada qaadanay. Marka waxaa leeyahay, saaxiib, nolosha kuma xumayso, dee wax badanna waad magaraysaa soo garab taagnayd. Marka waxaan kuu rajeynayaa dee guul iyo horumar, insha Allah.
Haye, kusoo dhawow Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Axmed, waana ku dhowahay.
Haye walaal, su-aasha kudina waxa weeyaan, waa kuma saaxiibka kugu wanaagsanaa aad jeclaan lahayd inuu weligaa kaa fogaado? Safarin noocmaad u diraysaa?
Saaxiibkayga ugu fiican nolosha wuxuu ahaa saaxiibka aanu soo wada qaadnay nolosha, waa saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdiraxiin. Markaa waxaan leeyahay, dee shaqo xumada galaaska ku haysidna ka daa baan leeyahay.
Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii Gooni Media iyo su'aalaha magaalada Hargeysa oo toddobaadkan kusoo qaadanay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.